Kala fadhiga labaad kulankiisa 19aad oo ay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ayaa kooram la-aan u baaqday. Kulankaasi oo uu shir guddoomin lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxaa soo xaadirtay 125 xildhibaan, iyadoo uu sidaasi u baaqday maadaama kulanka baarlamaanka laga doonayo inay soo xaadiraan 139 xildhibaan. Balse haddii uu furmi lahaa kulanka ayaa xildhibaanadu waxa ay ka doodi lahaayeen ajandaha kulanka oo ahaa heshiiskii ay wada saxiixdeen dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Hindiya, kaasi oo ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista labada dal. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka hadlay baaqashada kulanka, waxaana uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono xildhibaanada aan soo xaadirin.
Waqti fiican waa timaada. Kooramka 125 mara, saacadiina waa joogtaa, weli waa dhaafnay xilligeena halkii saac aan ku darnay. Marka shaqooyin badanna waa noo yeelaan. Marka waxaan leeyahay adinkoo mahadsan, sidan ma lagu shaqayn karo. Marka anagoo hadda magaalada joogna aana ka maqnayn, marka ilaa kooram la'aan shaqay u socon weyso, ma garan karo waxaan dhihi karo, ma naqaan. Waa mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbaday hoggaanka baarlamaanka in xildhibaanadii aan soo xaadirin kulanka dib loogu eego xeer hoosaadka si loola xisaabtamo.
Runtii waan ka xunnahay maanta arrinta dhacday oona ka dhacday golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay tahay maanta in aan ka hadalna ama ajandihii khuseeyey sharcigii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Indiya oo ku aadanaa maxaabiista ku xiran ee dalka Indiya sidii lagu soo deyn lahaa. Runtii maanta waxaa dhacday in golihii shacabka uu dhammaan waayo kooramkiisa, sida guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka uu inoo sheegay mudane Cabdiweli Sheekh Mudey, kooramka uu gaaray 127, saacaddana ay dhaaftay 5 saac.
Waad arkayseen baarlamaankii waxaa la sheegay inuu kooramkiisa buuxsami waaye. Runtii waxaan qabaa walow ay jiraan xildhibaano badan oo aan imaadin, haddana waxaa inta badan xildhibaanada ay ku kala maqan yihiin howlo ay guddoonka og yihiin. Canugaaga inuu baahan yahay iyo inuu dhergan yahay waalidka ayaa ogaada. Mas-uuliyiinta, muxuu ahay, madaxda baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waxaa weeye waa waalidkii baarlamaanka. Inay ogaadaan baarlamaanka inuu shaqo kala jiro ayay aheed, inay saxaafadda ay ka sheegaan oo ay yidhaahdaan baarlamaankii koorankiisiyaa buuxsan waaya oo mar walba baarlamaanka lasugu yeeraa wax saxa ma aheen. Waxaan qabaa oo idinkana aad og tihiin in madax badan ay dalkay ka maqan yihiin, sida madaxweynihii inuu maqan yahay, wafdiyaa raacay, ra-iisul wasaaraha wafdiyaa raacay, Galmudug waa buuq badan oo ka jira, ugu yaraan 20 xildhibaana saaka u baxay. Xeer hoosaadka horey wuxuu u siinayay ugu yaraan 50 xildhibaan inay fasax qaadan karaan, xeer hoosaadka baarlamaanka dhigaya.
Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.